Wareed, adi yaa ahayd ee dagaalka intay ka soo gashana? Ciyaalka ha usoo goodinaynaa, ciyaalka bootadan iyo goodiskan ha usoo dirayso, aabbayahooda ayaa halkan joogo.
Ilma adeereelow, clipka Najiib iga gaarsiiyey, Ilaah baa idinku dhaarshay. Najiibow, waa Najiibka qolka isku soo xiro ee dowladda sheegto. Askari baan ahay, kanaan ahay, wallahi kani mida dowlad kaa saaraysa maaha ee dhegeyso. Adaa shuuladeyda soo galay, dab soo doontay. Najiibow, waxaan kuu sheegayaa, haddaa nin wax kala yaqaana tahay, maalin hore live baan kuugu soo galay anoo kacsan, adigoo arrimo horumar iyo gobolkiina iyo tuuladiina ka hadlayo. Anigoo dhalinyarada horumarka iyo taageeraan ahay, waa kaa dhacay. Weliba laba eray baan ku yiri, waxay tiri anaa garanaya wuxuu ka hadlayo, kusoo qabanayaa bro, aroorti aroorti imaada soo qaban. 24 hours baan ku siiyey. Hadda markay dhegeyso, inay barataa rabtaa, aniga ima baran kartid. Jumu tembea na wanare, mi mamblena wawe na masnitch sitembeagi nao, unanisikia? Aan magacayga markaa ku dhawaaqaysana, ya saaxib, put some respect on my name. Haddii Joma lagu dhaho, Joma ma aha. Anaa kuu sheegaya, nisikize. Jina ni Bua Boom, yani Ban aka Choma. Nina shua dum ndani sana, every day mi ni noma. Eh? Peleka hiyo Kiswahili yako mshadha, peleka huko. Mimi nakwambia waria nini nini, hiyo utapeleka huko mshadha. Dhegeysa niyo, kila jiji na ina wenyewe, unanipata? Waxaan ideagan kaa dhaadhacsan iyo qabiiladan aa ka dhawaajinaysana jooji. Waryaa, waa Warsangeliye, waaba la yaaban yahayba dadkii. Waxaa tahay adiga la yiri, dadkii maamaada ay kusoo baxdaa tahay. Cimrigaagoo dhalo, cimrigaagoo dheer, maxay dhaheen, cimrigaagoo raagahe, geel dhalayaa ku tusaa. Yani geel dhalayaa la weyn, adigu waa marka waa kula weyn yahay wiilkan Warsangeli, saameynta uu leeyahay. Iyo anaa hadda runta kuu sheegayno, anigu Warsangeli waa ahay, nin dubaysaana ka ahay, ma fahante? Laakiin ideagan idinka dhaadhacsan adiga iyo kuwa qaldan ee waxaan iska dhaadhiciyay fikirkan beenta ah waan kaa saarayaa, dhegeyso. Kila jiji ina wenyewe. Meeshan qabiil maaha. Nairobi waa caasimadii dalka Kenya. 44 qabiil baa iskugu yimid, 44 tribes. Wiilkii Kuuyaa ama Mkaambaha oo tuulo ka yimid, intuu wiilkii Kuuya ama Mkaambaha Nairobi ku dhashay intuu u yimaado, "Wewe atereere" ma dhihi karo, wejigaa lagu dhufanayaa. Meesha aad degtaan iyo guryihiina baa waxaa la tegaysaa niyo. Meeshaan waa Kanairo, it's all about connection. Na choche gani unaweza ingia, ma garatay? Dhalinyaradana wax qabiil ku salaysan meeshaan ma jirto. Waxyaabaha aan rabno inaan dhalinyarada ka baabi'ino wey qabyaaladdu, oo waxa Soomaali halkaa dhigay. Soo waxa garatay maaha. Haddaa reerkayga, aniga familigayga rabta inaad soo ogaato taariikhdoodana, Isiolo tag. Sangeli xilligay yimaadeen Kenya, xilligay soo galeen iyo reerkeena iyo markaasaa kala ogaanaysaa. Waagaas adiga awowgaa riyuhu raacay, wuxuu ku raacayay tuuladiini. Shalaa Nairobi timid, may maqlaysaa? Igamana kaa celinayso qolkaa aa ku jirto. Soo waxaa garata maaha. Wallaahi bilaahi tollaa, igama kaa celinayso. Horta bil Ramadaan baa lagu jiraa, anu ma caytamaayo, kumana caynayo, laakiin waxaan ku fahansiinayaa Nairobi markaa leeyahay. Waryaa adeer, Okech Saalaxba waxaa weeye waa nin bahalkii iisoo qabo ortablaah oo ku dhashay Migori. Intaa Migori ugu tagto waxaa dhihi kartaa Migori afkaa lagugu dhufanaya. Adeer, Nairobi shalaa timid. Nairobi maxaa ka taqaanaa? Eh, maxaa ka taqaanaa Nairobi? Waayo adeer kaa sheegaysa aa leedahay oo usoo hiilinayso aan ku iri, wallaahi bilaahi tullaahi, mid la degan oo madow ah waa kana qoraalkiisa oo ku tusi karaabaa iisoo qorayay: "Niaje, form ni gani choma tumchangamkie nini, anastay huku chini." Gurigu degan yahay hoostiisa la degan yahay, waa adoomihii. Aan dhahay inaca lahabaa ku yaali waa nin Daarooda ewe jo z achana na yeye. Adiga marka waxay kula tahay qolkaaga inaan iga kaa qarinayo oo la iisoo sheegi karin ya? Acha ujinga, peleka ufala huko kwenu. Huku ni Kanairo, Kanairo ina wenyeji. Aniga intaan Gaarisa tago ma qayli karaa adeer, iko na wenyeji, kila jiji na wenyeji. Laba masale marka soo kala cadeyniyo, anigu buuc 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 marabe. Haddaa af dowlad ku hadlayso, utatuambia nikaa serikali imekuambia uende unyanyase raia. Maalin walba TikTok usoo gal shacabka. Haddii dowladdu ku tiri oo halkaa ka caayo u hanjab, taasi dowladda caddeynayso iyo ikuna kotini koodkeeday leedahay. Laakiin as a raia markii la dhaho, wallaahi waa soomanahay oo bilaahi oo tallahi, kama unaniongelesha kama raia, Ilaahay suu iga adag yahay baan kaaga adkahay Nairobi. May maqlaysaa? Wallaahi Farxaan Bareejaa ku dhaamo 100%. Waxaan caddeynayaa he's a real G, because Farxaan Bareejo wuxuu fahmay halkan kala hadlayo, qodobkan kala hadlayuu fahmay. Laakiin owezingam owezingam weni fala. Markaan fala ku dhahayana hamoodin cay inaan ku caynayo. Horaan kugu sheegay, anu waa Ramadaan, ma caytamayo. Waxaa tahay keliyaan kugu sheegay, weni fala fala, ulikuja Nairobi juzi. We ni choche gani unaweza pita wewe? Ni choche gani unamesea wewe? Mimi ni bazenga, mi ni nare isi wale unawaingililia. Horaana kugu sheegay, ani content creator mihi. TikTok waa kaa arki jiray weligaa adoo dad ku dhegan. Miyaan kula hadlay weligaa? Miyaan kuu jawaabay? Ani TikTok 2019 baan samaystay. Meeshaan share out iyo views iyo love iyo like uma imaaniyo. Inaan wax saxo waan u imid. Codkarnimana kaa codkarsini. Haddaan caannimo rabo, caannimo ma waayin. Ee waxaa weeye inaan correction sameeyaan meeshaan u imid. Mini mtu mzaaejo, mini mtu mzima, waa shaqaystaa, waxaas ani kuma jiro. Laakiin inaa wax saxaan meeshaan usoo galay faalakaa wewe inaan dadka ka qabto. Marka content creator baa tahay, horaan kugu sheegay, ani content creator miihi. Clipkayga haddaa hore usoo dhageysatay yeah? Oh, ambia watu wakupeleke na rada, ambia wakupeleke na rada, unitambue wewe. Midna iga qoro Soomaali, Soomaali Maxamedna waana dhegeysanaysaa. Maanta taariikhdu waa 19th February 2026. Soomaalina waa iga qoreysaa. Bacda Ramadaan mina kuja Nairobi insha Allah, ciidda markii laga baxo. Na hiyo keja igama kaa celinayo. Saizo ndo waxaa la kala ogaanaya inaan share out raadinayay. You cannot disrespect me, alafu wewe uni disrespect ati ukae na amani. Utanijua mi ni nani wewe, wewe utanijua.
Nio aad iyo aad baan ii salaamay. Arrimo aan la yaabaan ku arkay baraha bulshada. Qofkan muxuu ahaa? Qofkan wareed adi yaa ahayd ee dagaalkan intee kasoo gashana? Maxaa kaa oohisiinaya habeen iyo dharar? Waa soo oysa, waan arkay, waa liisoo diraa muuqaaladaada. Maxaa ka qaldan qofkan? Ciyaalka ha usoo goodinaynaa, ciyaalka bootadan iyo goodiskan ha usoo dirayso, aabbayahooda ayaa halkan joogo. Tartiib cagadhigo saaxib, annaga hadda runta kuu sheegayna. Haddaa wax soo ahaani jirtay, wixii oo dhan ninkii laqaa halkan fadhiyaa. Mar wax baan soo ahaani jiray, Ah, sunajua sisi ni watu wa ghetto. Maxay tahay waxaasoo dhan waxay laqa waa kan mar halkan uu fadhiya tartiib ee cagadhigo boota raaxada oga qaadabo uu magaceyga ninka soo sheego uu Choma liidhaha Choma hadi lagu dhaho annagana magaceedna dee waa baran doontaa insha Allah. Choma liidhaha aniga waa lii yaqaanaa. Haddii lagu garanaya hadda laguma garanayo, hadda rag kalaa la garanaya adeer. Maxay tahay waxaan oo boota iyo hanjab aa soo dirayso? Waa Warsangeliya maqla ka warra hooyadaa Warsangeliga ka wase goodis dambe haddaa maqa oo soo dirayso si toosa meeshay joogtaan oo lagu ugaarsanaya. Ey wati muxuu ahaa qofkan bootada nagala tagniyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Mas-uuliyaddan ay saarteena mas-uuliyad ma aada bay u weyntaa. Anigana de intii awoodeyda iyo karaamkeyga ah aad baan maaragtay u dadaalayaa. Ogaada in meel walba uu joogo insha Allah waxaan noqon doonaa ama aan garanaysaa inaan isku keeno dhalinyarada mideeyo. Reerkana de meel walba ay joogaan is ogaadaan. Wanaaggana mar walba aan ka shaqeyno, dee xumaan keliya inaan isku wada taageerin oo dee kii khaldan inaan qabano, wax u sheegno, sharafteenana aan ilaashano. Ogaadeenku qorshooyinkan oo kale weli kamaynaan dad ka hadlaya, dad intaas in leeg iskugu yimid oo maaragtay ayahooda ka hadlaya weli horta anuu maarag hadda ka hor. Markan baa igu horeysa aan arkintaan leego reerka isku yimid oo danahoodii, ayahooda iyo midnimadooda ka shaqeynaya. Way wanaagsan tahay. Anigii ahaan Farxaan kulley dadkii yaqaana way garanayaan. Waxaa laga yaabaa inay igu yaqaanaan madax adeeg iyo xanaaq iyo macnaha inaa hadalkaygii inuu socdo jeclayna hadalkayga hadal lagu soo celiyo. Dhalinyarada badanaa waxaa laga yaabaa haaf inay ii arkaan booday waalan camal oo madax adag. Nin anigu ma madax adki, laakiin waxaa nabcay khaladaadka ayaa nabcay, dulmiga dadka lagu sameynayo, waxyaabahaas anigu markaan arko waan ka xanaaqa, waan ka gugubtaa. Qof la dulminayo oo madaxa lagaga soconaya ama la yasayo iyo waxyaabahaasni anigu ma arki karin. Xanaaqiga badanaa waxa ii keenana waa waxyaabahaas oo kale, qof qof dulmiya iyo anigoo la dulmiya, qof loo awood sheeganaya, qof dad hortooda lagu bahdilayo, waxyaabahaas oo kale waxyaaba dhiiggayga ku kaca weeye. Dadka xanaaqa igu sheegaya, oranaya bulshada bal Farxaan dabeecadihiisii hore iyo dhaqankiisii hore waxa ka bedelo, waa waxyaabahay igu yaqaaneen wey, waa waxyaabahaas wey. Had iyo dan mas-uuliyad weyn baa saartay halkan. Haddii markaan wada joogno mar waliba kule wejigaana ku wada dhaqmayno ama aan igu yimaado aan igula joogo, mid aad iyo aad u degan buu noqonayaa. Dadkana waa wada simayo, cid cid aan loo xanaysan jirin, magaca Ogaadeen laga wada duulayo, la wada siman yahay, qof qof loo xaniyuusan jirin, kana ina adeerkaya, kana aabahay dhalay, kana eedada dhashay iyo no. Ana qolkayga ma noqonayo qol maaragtay Ogaadeen loo kala exdo, la oranayaa ama Farxaan anigu in adeerka yahay. No, anigu haddaan in adeerka ahay, kuwa halkaa saarana in adeerkiin buu noqonaya. Aniga keliya hoosta ilmaha in la soo gashto aniga keliya. Waxaan rabaa reerka inuu wada sinaado, lais wada jecel yahay. Wixii arana oo family ahaan oon doonayna inaan danaheena meelaha kale aan isla tegaynaa, soo wada tashanaynaa, inagoo isku mowqifa, isfahansan, yaan mar walba qolkeena imanaynaa. 24 saac waxyaaba badan baa dhaca, dhibaatooyin badan baa iska dhaca, aflagaadooyin caayo badan baa iska dhaca. Inagoo markaa taasoo kale adduunkana waa aragtaa, meel walba adduunka wada joognaa.
Nin walba adduunku meel buu ka joogaa. Akhbaaraadka weyn baa iska badanaya, kiisaska iska fara badanaya, dhacdooyinka adduunkan Ogaadeen meel walba joogo ku jira. Tii baa marka halkan oo kale markii la rabo in la keeno, innagoo isu soo fahansan oo wax walba ogsoon, isfahansiinay baan isku imanaynaa qolkaas. Reerka wada siman, cid cad loo axaniysan jirin. Qolkana waxa weeye, annaga haddaan reernahay, dad Soomaali baan nahay. Soomaalina qolku wuu furan yahay oo dee Ilaahay baa dad walaala naga dhigay. Qol wuxuu noqonayaa dad walaalo la wada siman yahay oo muxuu ahaaye la wada sinaanayo oo qol Soomaaliyeeda. Waxaan ku yiri qof walbaba xaqiisa si cadaalad iyo magaranaysaa wanaag maaragtay halkaas aan ugu dhammaynayno. Cid alle ciddii halkaa joogta ee dhibaateysan aan wax ugu qabano, innagana aan is ogaano dee keena xanuunsan, keena maaragtay safar u socda, kii doonaya in maaragtay loo aroosiyo dee aroosii wax doonaya, inaan dadka siyaabo badan aan qolkan dadka ugu caawino, masaakiinta oo kale inaan dadka wax u qabano. Innagana tan guddida qolka gooni inay wada shiraan mar waliba, wixii dhaqaale ah ama wixii kalena dee dad baa loo xilsaaray qabasho ay hayn doona si aan dadkan ugu caawino. Qof xanuunsan iyo qof miskiino maanta awoodin wuxuu cuno, dabkiisa wuxuu ku shito aan jirin, arrimo noocaas oo kale marka annaga na soo gala na soo gaara, guddidaas loo baahan yahay inay hawshaa qabtaan si ugu dhaqsaha baana maaragtay wax uga qabtaan, dadkana waa caawiyaan. Marka anigu waxaan rabaa qolkan inuu qol Ogaadeen oo ninba ninka kale qabiilkiisa ku caynin. Maanta inagoo wada Ogaadeena marka halkaa wada saarana aan wada sheekaysanayno, yayna noqonin innaga dhexdeena inaan is cayno, reerkiina saas ahay, reerkiina saas ahay. No, kaftankuu furan yahay, laakiin waxyaaba qaarkood waa ka mamnuuc. Waxyaaba qaarkood waa ka mamnuuc. Ma wanaagsana inaan innaga maaragtay maanta isi sii sheeg sheegno dee dadkeena na sii bartaan, ma wanaagsana. Markaan odayaal, hawshaan iyo xilkan adinka aad ii dhiibteen, insha Allah si wanaagsan baan u maaragtay gudanayaa oo cadaaladaysan oo reerka wada siman, qofba qof kale maaragtay lagu loogu maaragtay la buusaynin yuu noqonayaa qolkan. Anigana insha Allah shaqada saas baan doonaya inaan maaragtay u qabto ugana soo baxo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, qolku waa qolkiina, waa qol Ogaadeen. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa inaan qolka ka badhigtaan bade qol Soomaali Maxamed oo dhan u dhexeeyo, Soomaali oo dhan wax loogu qabanayo.
Soo dhawaada. Waa sidii horta ugaasku uu sheegay, hadda arrimo badan baa iska jiraan. Hadii hadalna caawa bas lama soo koobi karo. Insha Allah dib unbaa laga tashan doonaa, dib unbaa laskaga imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah maxaan nii wala sheegaya kulligiin asxaabta dhammaantiin, inta hoos joogto, inta kor saaran, hal meeloo laga duulo iyo hal meeloo lagu soo dego intaan leenahay oo caawa ka bilaabato, Farxaan uu noo yahay suldaanka Nairobi ee dhalinta Ogaadeen. Taayaan horta aad iyo aad yaan hambalyadeeda u wadnaa. Wixii caawa isku kaan keenay, wixii caawa tabtan aan usoo wala joodno waa arrinka asaga ah. Midan kale, waxyaalo badan baa siduu ugaasku uu ka dhawaajiyay meesha yaa jiraan. Insha Allah dib unbaa la iska ogaan doonaa arrimaha ayaka ahne, waan ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Inta dhibaataysan, inta meel ku xiran, inta duruufaysan, insha Allah dhan dhaqaale, dhan walba, dhan awood, wax walbo hadday noqoto. Marka maxaan leeyahay dhalinta inta meesha saaran iyo inta hoos joogto, aan ismaqalno, ugaaska ha la dhageysto.
Meeshan wax walbo laiskama keenayo, wax un laisku soo hadal maqlay oo ajendayaal laga soo tastay unbaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Dhalintii aad bay u badatay, nin walba oo meel buu ka dhawaaqay. Insha Allah hadda ka bilaabato Farxaan unbaa meesha lagu hiranaaye, meesha diyaaradda ay ka duuleysa waaye. Intaa unbaan leeyahay aniga, inta hoos joogto iyo inta kor saaranbo. Xuseen oo soo dhawow. Wixii caawa hambalye ah iyo wixii arrinoo meesha aan ka wadno waa caleemo shubka. Wax topic ka baxsanna banaanka usii aadan insha Allah. Wixii kale dib un baan iska wareysan doonaa. YouTube baan leenahay, YouTube-ka ayaan iska wareysan doonaa. Bacdin soo dhawow saaxiib.